الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamkaad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa qisa cajiiba mudan in lagu daysto laguna cibro qaato. Qof walboo muslima oo muuqaalkan daawo doono, waxaan rajaynayaa qisadaani inay cajabgeli doonto. Haddii ay qisadan ku soo gaarto, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, la wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa xafiiskayga igu soo booqday ee qur-aansaarka wiil dhalinyaro ah oo run ahaantii da-aadiisa aan ku qiyaasay 40 ilaa 35. Wiilkaasoo mar dhow iyo galeelay qoys, yacni lamaane ama guursaday, dadka qaarkood say u yaqaaniin, kaasoo laga galay reerkiisa. Reerkiisa ayaa laga galay run ahaantii, ama xasad. Waad ogtahay noloshaani waxba laiskuma quuro, xasad baa iska jira. Laga yaabo wiilka gabdho daba ordayey markay maqleen arooskiisa inay ka naxeen, kadibna sida ay ku ilaysteen ay ku xasdeen. Waxaa laga yaabaa gabadha saas oo kaleeto rag daba ordayey oo markay maqleen gabadhii in la guursaday xasad iyo il badan ee yacni iska dhacday ayaa laga yaabaa. Reerkii arooska ahaa ee midoobay ee guri cusub yagleelay mashaakil ayaa ku dhacay aan inaba caadi ahayn. Reerkii ilaa heer waxay gaareen ay ku kala guuraan gogashii, isaguna fadhigu iska seexdo, ayadana qolka iska seexato. Waa reer aroosa, waa reer aroosa, waa guri cusub oo xasad iyo balaayo lala dhacay oo aan waxba loo quurin, waxba looma reebanin, waxba looma reebanin reerka ayaga ah. Xasad, carab, il bini aadan, wax loo reebtay haba yaraatee ma jirto. Ilaa heer ay gaareen inay gogosha ay ku kala guuraan. Wiilkii oo aad yacni run ahaantii ula yaaban oo waxaani la yaaban oo la infaraaray oo la argagaxay oo la tacajabay ayaa i yimid. Waadna dareemi kartaa ruuxa markuu aroosku cusub yahay ama guurku cusub yahay, waxyaabaha qaarkood markuu arko oosan hore u aqoonin wuu la yaabayaa ruux. La yaab bay ku noqotay wiilkii inuu gabadhii dhibsado, wejigii gabadha in loo bedelo, gabadha ay u soo urto, gabadhiina ninkii oo u soo uro wejigiisa loo bedelo, inay dhibsato markuu u soo dhowaado. Yacni waxyaaba cajaa'ib ah baa meesha ka dhacay. Wiilkii oo naxsan oo ilaa muddo 30 cishaa sidaa ku jiro oo yaaban oo yaaban oo meel laga gaara aanan garanaynin baa ii yimid. Intay dad usoo tilmaameen, yidhahdeen wadaadkaa u tag, waxaa laga yaabaa gabadhaadii in lagaa galay, wixii talooyina iyo waxa aad dareemaysaan u sheego. Ilaahay baa caafimaadka subxaanahu wa tacaala baxshay. Wiilkii baa ii yimid xafiiskaygaan hadda a idinkala hadlaayo ayuu igu yimid. Waan wareystay, wuu ii warramay xaaladii jirto ayuu iga warramay. Markii aan arkay qaabka loo hayo wiilka asaga ah iyo reerkiisa cusub iyo waxyaabahu dareemayo, waxaa ii soo baxday in wiilka la ilaystay oo la xasday oo yacni gabadhii uu guursaday lagu xasday. Sidaas awgeedna reerkii laga galay oo gabadhii la nacsiiyey oo lagu diray, ayadiina la nacsiiyey oo laisku diray. Si fiican u dhegeyso.
Si markaa ayada ah qoyska loo aas-aasay ay durbaba u kala tagaan. Waxaa samaynaya ee xasdaya ee sixiraya ee ilaysanayo ee waxaa samaynaya waa dad insi ah. Laga yaabo inay ehelkooda yihiin, laga yaabo inay asxaab yihiin, laga yaabo inay jiiraanka ay yihiin, laga yaabo inay jiiraanka yihiin. Waxay adeegsanayaan markaa balaayadan shayaadiinta ah heer ay ka gaareen xasidnimada. Wixii baa wiilkii lagu soo diray. Markii aan arkay wiilkii in xaaladiisu bariga dhexa tahay, waxaan ku yidhi, ma taqaanaa wiil yahow qur-aanka? Markaasuu ugu yidhi, waan aqaanaa qur-aanka Ilaahay, caajis baana la iga geliyey. Mar walba oo aan isdhaho qur-aanka ku akri gabadhaada ama adiga isku akri, hamaansi ama halaaqyo ayaan ku waashaa, kitaabkaba kor uma qaadi karo. Bal iska daaya inaan kitaabka akhriyee, salaadii iyo shaqadii ayaa caajis lanaga geliyey. Reerkaas sida loo dhibaateeyey si fiican u dhegeysa walaalkayga muslimka oo iyo siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray oo ugu caafiyey. Iskaba daaya uu yidhi inaan qur-aanka akhriyo, salaadii shaqadii ayaa caajis laiga geliyey. Waxaan ku dhahay biyo ii keen. Biyihii baa qur-aanka ugu akhriyey, biyihii tahliisha ah baa siiyey. Markuu biyihii cabay, dhidid badan ayaa wiilka ka yimid. Waa isla xafiiskayga, dhidid fara badan ayaa wiilkii ka yimid. Markii uu dhididay, shucuurtiisa ay kaceen, baan kitaabka qur-aanka u soo qaaday, aan ku dhahay kala bixi. Waan ag fadhiistay, Baqara bilaabo. Wiilkii asaga ahaa Baqara ayuu bilaabay anagoo hor fadhiyo. Siduu u waday ilaa markuu soo gaaray aayaddan Suuratulbaqara ku jirto, wadda kathiirun min ahli lkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaqu facfuu wasfaxuu xataa yaatiya Allahu biamrih ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wiilkii hal mar buu boodaba bus uu sara kacay, kitaabkii buu tuuray, waa uu qayliyey, balaaya ka dhex qaylisay. Waxay leeyihiin waan xasadnay gabadhaani inuu guursada ma ahayn, annagaa jecleen, annagaa intaas sana daba ordaynay, annagaa sidaana. Islaamo rag baa ka dulqaylinaya. Islaamaha waxay leeyihiin wiilkaygaa la rabay, wiilkayga hebel ahaa baa la damacsanaa inuu guursado. Waa islaamaha ka dul hadlaya, wayna og yihiin in gabadhii ay nin marwo u noqoto la guursaday, wax walba ay la socdaan. Laakiin intaa maxay ku gaareen? Waa xiqdi iyo xasidnimo iyo quuri, waa buuq, qaylo, wiilkii oohin, rafasho. Marka ayadaa qur-aankii baan ku tufay, way ka baxeen. Waxaan kula dardaarmay marka wiilka asaga ah guriga markuu tago taaliishan inuu gabadhii siiyo ay ku meertaan, gurigana uu ku bilaabo Suuratulbaqara sidii markii hore uu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muusan ahayn caajis lagama gelinin, culayskii inta badan wuu ka degay. Suuratulbaqarana wuu dhameeyey. Guriga markuu tagay, taladii aan siiyey ayuu gurigii ku bilaabay in habeenkii intaysa seexan inay Baqara dhameeyaan, salaatuleilka soo kacaan, Baqara akhriyaan, aroortii Baqara akhriyaan 3 jeer maalinkii. Maadaama ciidan culus gurigaas iyo reerkaasi laga soo adeejiyey, xaaladooduna ay cusub tahay, markiiba waxaa lagama maarmaana cadowgaasi in yacni gacan bir ah layskaga qabto. Waxaan ku dhahay Baqaro 3 jeer, subax, galab iyo qiyaamuleyl, intaad soo kacda habeenkii tacyo seexato bilow. Gabadhana hortaada fadhiis, intaas aa qur-aanka akrinaysid gabadha hortaada ha fadhiso, qiblada ha u jeesato, talishaane hortaada dhig, qur-aankana ku tuf. Isla sidii oo kaleeto qur-aankii buu bilaaway.
Markii uu soo gaaray gabadha horteedana ay fadhiisay, markii uu soo gaaray "Fain aamanuu bimisli maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaqin fasayakfiikahum Allahu wahuwa asamiicu alcaliim", gabadhii haba fadhiga ha ka dhacdo, ha suxdo. "Fasayakfiikahum Allahu wahuwa asamiicu", uu ku celceliy wiilkii isagoo marka ayadana naxsan. Qur-aankiibuu dabadu qabtay ilaa Suuratulbaqara uu ku dhameeyey. Marka ayada ah oo Suuratulbaqara ku dhameeyey baa gabadhii iyo asagii caafimaad ugu horreeyey. Markii horeytane ee arooska ahaayeen, dhakhtar taga, iskaan ha laydin saaro, madax wareer, xanaaq fara badan, hurda la-aan, dhibaato, ciriiri ayay ku jireen. Ilaa up to now wiilkii maalin kasta wuxuu akhriyaa suuradda Baqara ah. Waa suurad run ahaantii cajiib ah, suurad cajiib ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay gurigii lagu aqriyaa shaydaan uma soo dhowaado. Qaadashada Suuratulbaqara in la qaatee, la akhristee, la daa'imo waa barako. Wax kastay barako u tahay. Xooluhu Ilaahay kugu barakeynaya, awlaaddu Ilahay kugu barakeynaya, caafimaadku Ilahay kugu barakeynaya, amnigaada, wax kasta barakay ku yeelanaya haddaad Suuratulbaqara daa'imtid. Fiiha ismullahi alacdam, waxaa ku jiro aayadda la yidhahdo Aayatulkursi oo acdamu aayatin fi kitaab illahi ah. Magaca Ilaahay, magacyada Ilaahay subxaana wa tacala kuwooda ugu waaweyn ayaa ku jira, Alxayu Alqayuum. Waxaa ku jirta suuraddaani labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay ruuxii akhristaa habeenkii inuusan yacni shaydaan usoo dhawaanaynin. Wa aamana rasuulu ilaa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaba marka dad fara badan oo waxaa laga yaabaa mashaakilka noocaana haysto oo xaasaskoodii ayagii isfahmi la, inay isdhibsadaan, gabadhii inay degi weyso, wax kastoo aad u keento inay ku qanci weyso, inay iska kaa dhex aragtoy ku nacdo, in gurigaba yacni aysan kula seexanin, qolkii ilmaha la seexato, yaa in ilmaha ay la seexato. 5 sano baa laga yaabaa inay ilmaha dhex jiifto, aysan qolkaa odayga ku jiro aysan u dhawaanin, si loo kala geeyey dadka qaarkood. Ragga qaarkoodna waxay aaminsan yihiinba waxaan inay kibir yihiin. Kibir ma aha. Dhaqankii aad ku taqaanay xaaskaada dhaqan ahayn haddii aad ku aragto oo aad isku daydo inaad xalliso, dhaqankaasna aad ka bedeli weyso, xallismi waayo, baabka Qur-aanka u fiiriyo, gabadha Qur-aan saaro intuusan gurigaada burburin. Lacalla waxaa suurtagal ah in gabadhaas xasad hayo ama il hayso ama shayaadiin kaleeta ay dhibayaan, ay kugu dirayaan. Gabdhaha keligood bay guryaha iska fadhiyaan qaarkood, wax la jooga ma lahan. Ilmahaana dugsigay ka kala aadayaan, adiguna shaqaad u kalaxaysaa, halkaas ayay dhex fadhisaa maantoo dhan sida makulaashi, derbigaas ayay eegaysaa, gurigaasay dhex fadhisaa cidlada ah. Shaydaan baa u imanaya, tashwiish buu ku furayaa, shaki buu gelinayaa, waswaas buu ku abuurayaa. Ninkii naaga buu la taagan yahay, ninkii waa saas. Gabadhiioo qanacsan baad ka tegaysaa, ayadiioo xanaaqsanoo bedelan baad u imaanaysaa, ayadiioo xanaaqsan oo bedelan ayaad u imaanaysaa. Waa inaad ka fikirtaa oo aad ku xisaabtantaa waxaan inay yihiin cadow dadka loo soo diray, shayaadiin alinsi waljin, kuwa insi ah oo shayaadiin ah ooba ka daranba shayaadiinta caadigaa baa jira oo dadka isku dira oo sida jinkii u shaqeeya oo ku xasdaya oo ku ilaysanaya oo reerkii carabkaa gelinaya iyo il. Reerkii isku wanaagsanaa ee isjeclaa ee yacni wax wada qabsan jiray oo waxaa arkaysaa nin walba meeshiisa lagu tuuray, odagii oo aan lala hadli karin, gurigii oo aan Qur-aan laga daaraynin, qofba qofka kaleeto inuu yani isla saxsan yahay, yaa inuu asigu isla gar leeyahay oo raalli ahaa waa qaldama toona aana aqoonin. Ayadana buur buu saaraya shaydaanka, adiguna buur buu ku saaraya. Ulajeedadiisa maxaa weeye? Inuu qofka qofka kaleeto u tuso inuu qaldan yahay.
Nin walbana uu sidaa ku gar lahaado, dhexdiinana burbur dhigo si aad u kala tagdaan. Ulajeedada iyo danta uu leeyahay waa intaas. Haddaba marka haddii aad taqaanid Qur-aanka Ilaahay ku baray, cariirigaana aad dareemaysid, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ay, suuraddan daa'im oo aqri. Waa binaseexa weeye. Dhakhtar ha ku daalin. Intaas waddan baa tegay, Jarmalkaa tegay, Hindiya baa tegay, Ameerikaa tegay, intaasoo extray, intaasoo mashiinaha maray, intaasoo dhaqaatiiraha la kulmay, wax ma qabtee leeyihiin. Sheekhu weli xanuunkii baa i haya. Ruux kuleba arkaysa. Uma baahnid dhakhtar. Ulajeedada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka usoo dejiye waxaa weeye waa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ilaa khasaara. Kuwa dhaalimiinta waxaan khasaaro ka een kalama kulmaan. Amaa mu'miniinta Ilaahay subxana wa tacaala shifo iyo raxmad iyo caafimaad buu ugu soo dejiyey inay isku dabiibaan, isku daaweeyaan, ayna qaataan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dejiyey inay ugu dhaqmaan. Suuraddan daa'im laha sirun cadiim, sir cadiim ah ayaa ku jirta. Waa haddii aad taqaano, bishaarayso. Xilliga ugu wanaagsan, haddii xataa aad kari weysay saddexdaas waqti, xilliga ugu wanaagsan oo afdal waqti ah waa qiyaamu lleyl. Xilligaa intaad kacdo, Ilaahay dukatid, u tukatid, niyad khaalis aad ku akhrisatid, qiblada u jeesatid, Ilaahay aad barisid, Suuratulbaqara bilaabo. Xiriir ah, si xiriir ah u wad oo aan kala go' lahayn ilaa aad aragtid isbeddel weyn. Suuradda ayadaa wad. Ha u akrinin ama yacni xanuunka ku haya aa kaga caafimaad keliya ha u akrin. Niyo khaalisa ku akri inuu Ilaahay daawada gacantiisa ku jirto oo caafimaadka asagoo baxsho. Niyad khaalisa la imow, suuradda ayadaa bilow. Haddii aadan garanaynin marka mashaakilkan iyo dhibaatadan ay ku haystaan, yaa soo qaado earphone, dhagaha gasho, gabadhaadana dhagaha u geli. Haddii aad lamaano tihiin, ishor fadhiista oo iska soo horjeesta, kadibna suuradda ayadaa dhagaha gashta. Intaad iska soo horjeesataan, suuraddan dhagaha gashta oo dhegaysta. Nin walba goonihiisa u dhegaysto habeen kasto sida ayadaa daa'iman. Habeenkii markaad seexanaysaana dhegaysta. Xilliga khiyaamuleylka aad soo kacdaan, Ilaahay idin waafajiyane, intii Ilaahay Qur-aan idin baray inaad ku tukataan ku tukada. Marka ayadaana dhegaysta Suurat Lbaqara. Akhduhaa baraka, tarkuhaa xasra, walaa yastadiicuha albadal ay saxara. Ma awoodaan saaxiriinta. Suuradda ayadaa waa suurad cajiiba, suurad cajiiba weeye. Ruuxii daa'imaa khayr oo dhan wuu helay. Anaa runtii idin sheegay, akhaduhaa baraka, inaad qaadatid oo aad daa'imtid waa barakaaba. Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu fududaynaya. Ilmaha maa kaa jira yihiin? Xanuun ma ka bixi laayihiin? Gabadhaadu mar walba dilan ma leedahay, intay uur qaado haddana soo dilmaan ilmaha? Suuradda ayadaa daa'ima. Waswaas iyo ciriir iyo shaki ma ku galay? Ilaahay Qur-aan ma ku baray? Suuraddaa daa'ima. Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu idinku shaafiyo, idinku caafiyo. Muuqaallo horena waa kaga duubay, kanna hadda waan kusoo celiyey iyo macal khasaa'istan ay leedahay. Intaasi waxaan kaga dalnayaa waxaa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu caafiyo, culeyskana Ilaahay kaaga dulqaado, walwalkii, walbahaarka iyo shakiga iyo tashwiishka shayaadiinta kugu fureen in Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga leexiyo oo aad ku cibro qaadato. Ulajeedadeeda iyo maqsadkayga waa intaas. Meel kasta dunida ka joog, meel kasta oo aad dunida ka joogto ka joog, muuqaalkan dhegeyso. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu kugu camal falo oo kugu anfaco, kugu shaafiyo, gurigaada Ilahay ku shaafiyo, awlaadaada Ilahay kugu shaafiyo, Ilahay kugu caafiyo. Rag waxaa jira bil kasta biilkay bixiyaan ay ka badan tahay kuwa isbitaallada ku bixiyaan. Bishii waxaa laga yaabaa $500 ama $1000 inuu bil ahaan u bixiyo. Kun iyo wamaa siyaadana waxaa laga yaabaa inuu isbitaalka qaataba, isbitaal joogta ah. Bakteriyu qabaa, kaneecaa cuntay, infection buu qabaa, waxba ka jirin. Waxaa way jiraan, laakiin ogsoonow shayaadiintu naftirkoodu inay iska dhigaan xanuunadan caadiga ah, xanuunada caadiga inay iska dhigaan. Ogsoonow oo diiwaankaa kugu jiro. Annagu markaa jiran waagii hore, waagii dadkii hore ee da-aadayda ah ama dadka iga waaweynba, ruuxa markuu jirado xabasoodaa lagu dari jiray, shaaxa waa la sii jiray, xabasoodada habeenkii loo mari jiray, Qur-aankaa lagu tufi jiray, Ruuxii asigoo xanuunsan buu dugsigiisa looxiisa iska qaadan jiray, dugsigiisa iska aadi jiray, geedi iyo waxbaa la waraabi jiray. Isbitaalladan iyo waxyaabahan maba jirinba, xataa isbitaal lagu muli jirin, geed hoostiisa lagu muli jiray. Waxyaabaha dhan maba jirinba, waa wax nagu cusub. Mar walba marka dambeyso dadkii xanuun baa kusii ziyaadaya, meeluu ka yimaadaan la garanaynin iyo dhibaato. Waxaana waxa wacan xasadkii oo batay iyo xiqdigii iyo dhibaatadii, dadki inay isximiyaan, dadki inay waxba isku quurin, ruuxba ruux kaleto walaalkiisa horumarkiisa inuu ka naxo uusan ku farxinba. Taa ayaa keenaysa inay xanuunada iyo mashaakilka iyo balaayada ay sii bataan. Dad fara badan xataa shaqooyinka laga fadhiisiiyey, waagii hore holkar ahaa oo karti lahaa oo wax qabsan jiray oo shaqaysan jiray, oo maanta aqladii kusoo ururay. Maxaa weeye? Waa xasad, xasad. Dadkaana dad horay uga taxadara ma aheen, waxaasi niyaddooda kuma jirin. Waa lis xasdaa iyo waa lis ilaystaa iyo waa lis sixraa iyo dad yaqaana maba ahanba, dad yaqaana maba ahanba. Dadka sixiraayana daday ka malaysanayaan maba ahanba. Iska socdeen ilaa marka dambe ruuxu iska soo dhaco oo dukaankii soo xiro oo iskuulkii soo xiro oo shaqadii soo xiro, guriga kusoo ururo. Markaad tirahda maxaa qabataa, wuxuu ku leeyahay walaalkay baa halkaas jiro i caawiyo oo ilmaha biilkooda iga bixiyo, ani wax ma qabto, gurigaas ka fadhiya. Waagi hore waa shaqey jiray, beryahan dambe wax ma qabto. Oo maxaa kugu dhacay? Markaan isdhaa sheekhu inaa wax tilaab qaad, maba qaadi karaba. Waagiyga hore nin shaqo badan oo dhalinyaro ah oo kaala arago ilaa Dubay ilaa meel hebel u safraan ahay baa lagu leeyahay. Waxaasoo dhan waxay furfurmayaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa aad daa'imto, aad akhrisato, isku xirsixirto, mar walbana noloshaada aad ka dhigto qur-aanka. Noloshaada qur-aanka ka dhig, mar walbo qur-aanka akhriso. Suuraddan siiba ha hilmaamin. Haddii aad il iyo sixir iyo jin iyo xasad intaba aad iskaga cabsi qabto ama ay ku hayaan, suuraddan ha hilmaamin. Ulajeedada iyo maqsadka aan ka leeyahay kaliibkan waa intaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Qof walba oo muslima oo xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo biasmaa illahi alxusna wa sifaatihi alculaa. Dhammaantiin Allah idin caafiyo, caafimaad taama Allah idin siiyo, culayskana Allah idinka dulqaado, shartii iyo shayaadiinta iyo xaaqidiinta iyo maakiriintani shartooda iyo dhagartooda Allah idinka xijaabo. Intaas ayada la jeclaysta, la wadaag muuqaalkan walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.